Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali. Waxaan rabnaa bal maanta inaan ka hadalno doorashada dalka ka dhacayso. Waa doorasho noocee ah? Xilligay ku dhacaysaa? Soo jeedintii Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashada, ay baarlamaanka u soo jeedisay, labada qorsho ah, mid manual ah iyo mid biometrical ah, labada ayada ah midkay bay shacbiga Soomaaliyeed qaateen? Tan labaad, yay dhib ku haysaa in doorashada noocaas oo kale ay dalka ka dhacdo? Arrintaasaan rabnaa caawa inaan ka doodno, dad fara badan oo Soomaaliya caqli u saaxiibana soo qabanno. Runtana in layska indhatira macno ma keenayso. Wixii sharci ah oo dadka iyo degaanka dan u ahna waa lagama maarmaan in lagu dhaqmo. Dastuurka ay nimankan ku goodiyaannaba ku wajibinayana ayagu yihiin inaan ummadda Soomaaliyed u bayaamino. Waxaan rabaa, Xalimo Yarey waxay hor tagtay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa gole. Waxay u soo jeedisay duruufo jira awgood, iyadoo ay mataqaanaa goobihii ay adeegyada ka heli lahayd ama dhaqaalaha ay ka heli lahayd ay xiran tahay, cudurkan coronaviruska dunida aafeeyey, dhibaato dunida ka jirto, amniga xaggiisa aan wax badan laga qaban, oo ay magaalooyin badan oo in la xoreeyo oo ay guddoomiyuhu u tegi lahaa aysan tegi karin. Intaa la adligeed laba doorasho ayay soo bandhigto, ah mid manual ah oo dadka qofkii markuu codeynayo hore laga mataqaanaa laga qaado magaciisa laga qoro, horena uu ka codeeyo, iyo mid dadka la diiwaan geliyo oo loo diyaariyo. Xaliimo Yarey waxay sheegtay dhammaan guddiga inuu u diyaarsan yahay, tababarro usoo qaateen, gobollada u diyaarsan yihiin, wax ka dhiman aysan jirin, dhaqaalihii iyo xilligii unba ay ka dhiman yihiin. Marka intaa tiri, waxaa qayladhaan af ku dhuftay kooxihii aan matalaadda ku lahayn deegaanada ay ka yimaadeen, aan cod ku lahayn deegaanada ay ka yimaadeen, hadday ahaan lahayn xildhibaan, hadday ahaan lahayn siyaasiyiin kursigan madaxweynaha u socdo oo uu ka mid yahay Farataag, Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta Aranjan ee Puntland fadhiyo. Waxaan rabnaa marka, dunida cabashooyin badan bay u gudbiyeen. Annaga si hoosaan uga warqabnaa, meelo badan baan la xiriirnay. Dunida cabashooyin badan bay u gudbiyeen, beesha caalamka hadday ahaan lahayd, xafiiska UNSOM, Midowga Yurub, Amerika, dhammaan way la hadleen. Su-aasha waxay ay ka cabanayaan waxay ahayd dowladda waqti bay ku darsanaysaa, shuruucdii ay baarlamanka ansixiye sharci ma ahane, dastuurkii baa lagu xadgudbay. Waxaasoo dhan bay ka doodeen. Waxaa lagu yidhi dalka nidaam iyo institution buu leeyahay, sharciga dagaan dalka uu leeyahay u hoggaansama. Way soo qanceen, way soo laabteen. Hadda waxay ololeynayaan inay dhahaan dadkii doorasho lama geli karo oo sidii hore ee nagula soo doortay ee dadbanayd ha nagula soo doorto. Hadda Fartaag oo kale wuxuu ka rajo qabaa in Axmed Madoobe la yidhaahdo soo magacaw senatarka ay yeelan doonto gobolka Gedo uu yeelanayo, soo magacaw in la yidhahdo, maadaama uusan dadka gobolka uusan taageero ka haysan, dadna uusan ku lahayn, oo aysan rabin mar labaad inuu kursigaa uu ku matalo asaga iyo rag badan oo la mid ah noocaasa, kuwa aan dadka iyo dalkaba aan ayagana mataqaanaa matalaad ku lahayn oon taageerayaal ku lahayn, oo tartanadii la gala laba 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 cod helay, oo dadkan iyo dadkaanba u eedaysan. Ayaguna waxay rabaan in 4.5-kii iyo doorashada dadbadan lagu laabto. Laakiin shacbiga Soomaaliyeed maxaa u dan ah? Inay codkooda dhiibtaan oo ay doortaan xildhibaankii ayagu matali lahaa. Hadalkaas waxaa la rabaa in maarata geedka go'an noqdo. Lama rabo waxa lagu ciyaarayo oo laisku haysto waa mustaqbalkeena. Haddaynu helno xildhibaano annagana matalaya oo shacbiga bulshada matalaya aynu helno, dowladnimada Soomaaliyeed way hana qaadaysaa, dalkuna dowlad buu yeelanaya. Laakiin haddii xildhibaan dowlad kale u shaqeeyo ama dana shakhsiyeed ama lacag ku yimaado oo meesha fadhiyo, shuruucda dalka siday u curyaamiyeen bay u curyaan ahaanaya. Xildhibaanku kalsooni ma qabo dadkiisii uu ka yimid uu ku qabo. Wuxuu aaminsan yahay lacag inuu ku yimid, saaxiib uu ku yimid, dowlad kalena ay keentay. Taasaa dhibaato keenayso. Caawa waxaan aad u dhegaystay dood dhex martay nin sheegtay inuu yahay guddoomiyaha Heritage iyo Fartaag iyo Xaliimo Yarey. Xaliimo Yarey qaab cilmiyeysan, farshaxamaysan, caqliyeysan bay u doodaysa. Waxay tidhi annagu dowladahan dowladdii ka horreysay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku darsaday, Cumar Cabdirashiid baa inta baarlamaanka hor yimid buu 13 bilood ku darsaday. Wuxuu ugu darsanayana waa doorasho dadban buu ku darsanayay, doorasho ma ahayne waa magacaabid bay ahayd, 50 qof inta meel lagu xareeyay ee qof soo dooranayeen. Shariif Sheekh Axmed xilligiisii hal sano ku darsaday. Wuxuu ugu darsadana waxay ahayd waa un odayaal waxay soo doortaan. Maxaa diidaya dowladdii maanta talada haysay ee wakhtiga iyo cudurrada aafada ay qabteen inay ayaduna ku darsato, inay ayaduna ku darsato Wakhti dadka Soomaaliyeed ay codayn karaan. Dadkii waa la qabyaaladeeyey, waa la propagandeeyey, waxay doonaan baa loo sheegay dadka, laakiin shacbiga Soomaaliyeed way ka qaangaareen waxaas. Maanta waxaan arkayay warqad ay soo saareen aqoon-yahano reer Puntland ah oo ay leeyihiin midnimada Soomaaliyeed gorgortan lagama geli karo, ciddii wax tabanaysa dowladda Soomaaliya hala fadhiisato, hala hadasho. Dadka Soomaaliyeed marka waxaad halkaa ka arkaysaa inay diyaar u yihiin inay garab istaagaan dowladdooda. Dadka Soomaaliyeed waxaad halkaa ka arkaysaa inay diyaar u yihiin wax dowlad ayaga matalayso, ayaga doortaan, inay dowladdan dowlad ku xigta ay u noqoto oo ay meesha ka baxdo laaluush iyo ma taqaannaa musuq maasuq iyo dhibaato. Wasiir iyo dowlad la doortana shaqadii loo doortay dee qaban weyda kabacdi lala xisaabtamo. Laakiin hadda waxaynu haysanno dowlad kusheegga ah waxaynu la xisaabtami karna ma ahna, waa wax dad kale inoo sameeyeen. Intaa markay dhacday, weli xusulduubkoodii maysan nasan, waa kuwa qaylinaya ayagoo dadkoodii odayaashooda u yimaadeenoo lagu yidhi waxaan idiin hayna caawo oo Ilaahay uuntay ma jiraan, sharciga dalka u hoggaansama, si dimuqraadiyadaho amni ah dalka wax uga doonta, laakiin buuq iyo qaylo iyo intaan aadaynaa iyo waxbaan dilaynaa iyo waa lagu kala guurayaa iyo hebelan tagtatana cayrina iyo waxaa dalka ma shaqaynaysaa lagu yidhi. Taa la adligeed waxay keentay marka inaan annaga ma dagaalamayne, nabadaan wax ku raadinaynaa. Xasan waa kaa quusta. Aduu Ilaahay baan idinku dhaariya, caawa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, caawa qofka xisbigiisa ka mid ahoo Soomaaliya meeshuu xisbi ma taqaannaa uu ku leeyahay cod inoo soo dhiga. Xasan meeshuu cod ku leeyahay iyo xisbiga iyo cidda uu maanta xisbi u yahay iyo madasha cidda ay matashaan Soomaaliyaan rabaaye halkaa soo istaagto. Maxaa been naftii nagu sheegaysaan? Dalkeenna weli nidaamka axsaabta badan ma gaarin. Ayagaa laga rabaa inay nidaamka axsaabta u hoggaansamaan, ayagaa laga rabaa inay isdiyaariyaan, ayagaa laga rabaa inay shuruuduhii buuxiyaan. Inta laba nin guryo isku soo xirta ay wax sheegtaan oo marana meel ku dhejistaan, dalkan saa laguma hoggaamin karo, lagumana sheegan karo awooddiisii. Saamiley siyaasadna kuma noqon kartaan. Kor kor iyo hoos baan u hadalnay, waxba maqli maayaan. Marka waxaan rabaa waxbay hadalkiin ku daalin. Shacbiga Soomaaliya haddaad tihiin, maxaa diyaar annagoo aan u nahay inaan annagu codkeena dhiban? Waayo dadkii dhibaataysnaa baan nahay, diyaaradaanna duqeeyey, cudurro aafaanna helay, roobab baanna helay. Xildhibaanadii nagu matalaya kuraasta ee golaha sare iyo golaha hooseba noo fadhiyey, hal xildhibaanoo noo soo dhaqaaqo oo naga hadlo oo arrimaheena ka hadlo waan weyne. Gobol kasta oo Soomaaliyana waa saas. Caawa xildhibaanka Cadaado u fadhiya, Cadaado uma fadhiya, lacag buu ku fadhiyaa. Xildhibaanka Puntland u fadhiya lacag buu ku fadhiyaa. Xildhibaanka baalkii u fadhiya Koonfur Galbeed shacabka uma fadhiya, maslaxadiisa gaarka u fadhiya. Kan goboladan Jubbooyinka u fadhiya sidoo kale. Waxaa la rabaa marka kuwan Xamar u fadhiya, Hirshabeelle sidoo kale. Waxaa la rabaa dad innaga ina matalaan u baahan nahay. Waxaynu ku gaari karnaa inaan garab istaagno sharciga doorashada ay labada gole ee baarlamanku ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixay, dhaqan galay. Wix intaa ka dheeriya qofkii xaal mastuur iyo beenbeen iyo wixii shalay aan ka soo gudubnay wax ku raadinayo asagay u taallaa. Waxaan rabaa saaxiibkay Liibaan oo ah nin odaya wax badan og, hadduu halkaa iga dhegaysanaya ha soo galo. Waxa shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxa lagu dagaalamayo oo lagu dirirayo oo lagu qaylinayo oo laysu waalayo waa masiirkiinni iyo mustaqbalkiinni. Dalkanu hal maalin ma aha, hal qadam ma aha. Okay, masiirkii carruurteenna iyo mustaqbalka dalkeenna iyo dowladdeenni ma fartaa kursigiisa uu badbaadsanayaan aan u daynaa, aan u tanaasulnaa? Ma Xasan iyo gruubkaasaan u tanaasul mise qarankaan u tanaasulnaa? Waa in qaranka loo tanaasulaa. Waa in danta maslaxada gaarka ah waxaa ka wanaagsan midda guud. Inaan saas ogaana la rabaa. Maslaxada gaarka ah waxaa ka wanaagsan midda guud. Waan ku celinayaa, dalkeenni weli nidaamka axsaabta ma gaarin, shuruudihii xisbiyada ay sheegteen ma soo buuxin, warqaddii xisbiga lama siin, cid ay matalaan ma jiraan, adiga waxay ku dhaamaan ma jiraan. Laakiin waxa dhammaanteen inuu matalo waa xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadeeda gole, min Looyo Cadde ilaa iyo Raas Kambooni, kuwaasaa matalo. Inaad caqligaas ka shaqaysisaa la rabaa. Imisaynu marka ku jiri karnaa? Ilaan dad nool baanu nahaye, mustaqbalkeenna ma siisan karnaa nin maslaxad gooni ah leh? Maanta waxaan arkayay nin oday ah oo brofesor sheeganaya. Fiiri aqoontu halkay gashaan idiin sheegaya. Brofesor buu sheeganaya. Wuxuu sheeganayaa inuu ka soo jeedo deegaanka gobolka Banaadir ka soo jeedo. Wuxuu leeyahay shacbiga gobolka Banaadirow, si aad wax u heshaan walaalihiin Puntland la xidhiira oo barya oo raalligeliya si ay ayagu idin taageeraan oo aad maamul u samaysataan. Wuxuu ka xun yahay matalaaddii shacbiga Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ay heleen xildhibaanada 13-ka. Inta marka aqoon-yahankeennu saas yahay, brofesorku saas yahay, xildhibaanku saa yahay, siyaasigu saa yahay, haddaysan shacbigu iska qaban oo aysan ka hortegin oo ay dhihin annagu wixii sharcigo dalkan u yaallaan rabnaa, dowladdana garab taagana, doorashaan rabnaa, cid alla ciddaan u aragna inay ummad dalkan iyo dadkan badbaadin kartaan dooranayna haddaad tirahdaan, Waan ka guulaysanayna maanta, walaalayaal. Jaanis baan haysanaa maanta. Gabra nooma joogo, ina Cabdi Afay nooma joogo. Talada maanta dowlado kale oo shisheeye ah maanta gacanta kuma hayaan. Waxaa talada gacanta ku haya shacbiga Soomaaliyeed. Maantaynu ciil bixi karnaa, maantaynu ka bixi karnaa gunnimada ay kuwaa ina soo geliyeen. Macquul ma kula tahay? Ilaahay baan idinku dhaariya, caawa Fartaag baa hadlaya oo doodaya oo dood ka qaybgalayo caawa. Degaan ahaan deegaanka laga soo doortay kama warqabo, shacbigiisu ma rabaan, lama doonayo, cod kama helayo. Caawa haddii la dhiga gabar yaroo foodley ah oo degaanka magaalada Baar Dheere oo reerkiisu degan yahay, haddii la dhiga caawa sanduuq, hal qof oo cod ugu ridaya male. Shakhsigaas yuu matalayaa marka? Shakhsigaas yuu matalayaa marka? Dhammaan xildhibaanada kalena waa la mid. Dalkeenna wuxuu kaga bixi karaa gumaystaha Carabtu iyo shisheeyaha iyo Kenya kaga bixi karaa annagoo farteenna ku cilbaxno, annagoo gacanteenna ku cilbaxno ayaynu kaga bixi karnaa. Dhammaanteen ma iska dhaafnaa qabyaaladda iyo qurankii xagga ma iska dhignaa oo ma u istaagnaa inaan qarankii badbaadino oo dalka badbaadino oo aynu soo dooranno cidna mateli karto? Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, xildhibaan degaankii laga soo doortay diyaaradaha saa ugu dabraynayaan oo baabi'inayaan oo duqaynayaan oo kufsanayaan oo gabdhihii dilayaan oo odayaashii dilayaan oo dhallinyarada dilayaan oo degaankii kala xirayaan oo dadkii afduubanayaan, hal maalinta idaacadda soo istaagay jira: "Degaankaasaa layga soo doortay, dadkaygi waa baaba'ayaan, dowladda Kenya." Intaa hadduu dhihi lahaa caawa dadka u helin lahaa. Ma dhahayo. Kuwa kale ee Sool iyo Sanaag ee dhibaatada haysta waa la mid, kuwa Hargeysa waa la mid, kuwa Puntland waa la mid. Dhammaan annagoonan iska xaaqin waxaasoo dhanne oo aan dad ina matali karo oo Soomaaliyaho wanaagsan oo dadka iyo dalkaba u danqanayan, dowlado kale u shaqeyn aan keensano mooye, gunimadan ka bixi mayno. Qaarkood waxay ku riyoonayaan ee qabsadeen waxay tahay dowladdu inay u yeerto maamul goboleedyadii, ay tirahdo: "Maxaan ka qabanaa doorashada?" Waa sax, dowladda maamul goboleedyada waa u yeeraysaa, laakiin maxay kala hadlaysaa? Waxay kala hadlaysaa sharciyadii ay baarlamanku ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixa, maxaad ku diidantihiin? Dalku doorashadaasuu gelayaa, maxaad ku diidantihiin in la yidhahdo. Halka loo socdo waa intaasaa la weydiinaya. Beesha caalamkuna kor joogtay ahaanaysaa oo way daawanaysaa. Qofka qaldanne runtaa loo sheegaya. Nimankan awal waxbay ka heli jireen nimanka Afrikaanka iyo dowladaha beesha caalamka iyo dariskay wax ka heli jireen oo awood ku lahaayeen. Ayadana waa la wiiqay oo saakay talada Soomaaliya shaqo kuma lahan. Waxay ummadda Soomaaliyeed ay shuruucahay dejisteen iyo waxay baas mariyeenna ma diidi karaan. Xaggee aadayaan marka? Waad maqlaysa hadalka Cabdiweli Gaas uu lahaa: beesha caalamka dismoral bay noqotay, arrimihii Soomaaliya way ka rajo dhigtay, ma taqaannaa, disappoint bay ka noqotay. Waa runtii oo waxay disappoint ka noqotay dacwadan oo aan sharcigii dalka iyo soomaalinimada aan ma taqaannaa lagu dhammaysanayn ee beesha caalamka maxkamad ka noqotay ayay ku daaleen. Waxay indhahooda arkayaan, ilaan dadku xoolo ma ahan, safiiro la soo idmado weeye, dowlado soo dirsadeene. Waxay arkayaan wanaagga socdo, waxay arkayaan horumarka, waxay arkayaan dib u dhiska, waxay arkayaan shaqaalaha dalka oo ma taqaannaa la hormariyey, waxay arkayaan goobaha dowladdu ay leedahay oo la dhisay, waxay arkayaan musuq maasuq la'aanta, waxay arkayaan tayeenta ciidanka, waxaas dowlad wanaagga. Dadku caqliga mala oo dal dowladay ka yimaadeen kamaysan imaan qabuurro, kamaysan soo bixin beesha caalamka laftooda. Cid marka nin dalkiisa iyo dowlad dalkeeda u hagaajinayso, dhisayso oo horumarkii ciidanka iyo nolosha iyo nabadgelyada ka shaqaynayso oo haykalkii dowladnimeed dhisayso oo wixii loo dhiibto ama deeq caalam ee ka hesha si fiican u maanaj garaynayso, maxay ku qabsadaan ay dhahaan? Tala nin leeyahay oo dictatora ma ahana, waa tala baarlamanadii fadhiyey ay codaynayaan oo aqlabiyad ku codaynayaan. Ma waxay dhihi karaan beesha caalamka sharcigii baarlamanka ansixiyey waxba kama jiraan oo annagaa wax idin meerinayno? Ma dhihi karaan? Bal sharcigaas caawa iska baxalle guriga hooyo aad. Marka waxaasoo dhan inaad eegtaan baa la rabaa, waxaasoo dhan inaad eegtaan baa la rabaa. Meesha dagaalka maanta inugu haystaa waxay tahay, ciddaan ishaynaa waxay tahay dadkii dalkan dowladihii kale u shaqaynayey oo Soomaaliya rabay meesha ay ku jirtay godkii midooba in lagu sii hayo ay ku macaashi jireen, ku xoolaysan jireen, in barti lagu sii hayay rabaan. Annaguna waxaan leenahay waa ka diidnay, dowladduna way ka diidan tahay. Way soo istaagayen, waxay leeyihiin madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha isqaba. Markay wax walba soo dhaafeen oo kicintii qabiilada ku fashilmeen oo ay dacwadihii beesha caalamka ku fashilmeen oo isku dirka ku fashilmeen oo la shaqaynta Al-Shabaab ku fashilmeen oo isbaarada maamul goboleed u dhiganaya ku fashilmeen, bay hadda waxay marayaan habaar ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xanuunsan. Ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda ayaa xanuunsan iyo habaar bay marayaan.
Marka intaas miyaan ma had iyo jeer marka dad saa u fashilmay ee dunida laga nacay ee gaaladii xitaa la shaqaynaysa ay nacday oo ay ka quusatay oo aan sharci dalka iyo nidaam iyo dowladnimo midna aan garanayn, miyaan u xayirnaan karnaa? Ilahay baan ku dhaariyay Soomaaliya. So inaan annagu tashanna ma ilaan annagaa milkiilayaasha dalka eh, so inaan tashanna ma ah. Caawa ii soo sheega Cabdiraxmaan Cabdishakuur cidduu matalo. Caawa halkaa soo istaagto 10 qof oo Cabdiraxmaan taageerayaashiisa ah oo matalo iyo gobol haddii Gada laga helo caawa 10 qof oo Cabdiraxmaan ah, haddii Hirshabeelle laga helo, haddii Galmudug laga helo, haddii Puntland laga helo, haddii Somaliland laga helo, haddii Koonfur Galbeed laga helo, caawa waa taageeraya oo waa madax. Waan taageeraya. Laakiin qofaan cidna matelin oo caawa ay fayda halkaa ku jirta aan dhaamin inaan been iyo barobagandada baraha bulshada wax ku soo qorno la fadhiisanno, caqliyad ma tahay. Aniga hadda Cabdiraxmaan caawa wuxuu idhaama wasiir hore u ahaa, intaasuu idhaamaa. Laba nin oo Soomaaliya nahay, laba nin oo isku da' aan nahay, laba nin oo Soomaaliya nahay, igama qabiil fiicno, igama degaan badno. Muxuu caawa idheer yahay? Bal ii soo sheeg Cabdiraxmaan. Xasan muxuu idheer yahay? Ii sheeg. Waxba ima dheero. Madaxweyne hore umis Shariif waxba ima dheero. Inaad ogaataan baa la rabaa. Horta meesha wax naga haystaan dalka Geeska Afrika oo dhan baa lagu soo duulay, Carab baa ku soo duushay. Sida ay Yaman ka dhigeen bay rabeen inay ka dhigaan. Etoobiya hadda shirqoolkii ka badbaado, Ilaahay ka badbaadiyey iyo dadaal dheer yaho ee dowladda Etoobiya ay samaysay ra'iisul wasaaruhu. Soomaaliyana marka Itoobiyana waxa loo burburinayo oo loo dilayo waa Soomaaliya la'aantigeed. Soomaaliya maxaad annaga dowladda hore ka jirtay Carabtay u shaqaynayso, lacag ku siinaysa burburinta Soomaaliya. Dowladay samaysteen yar yar oo ay Soomaaliya ka samaysteen, dowlado ayay Soomaaliya ka dhex samaysteen. Dhammaan Carabtaasne Itoobiyaanku Carabtay u shaqaynayeen oo dalka u qarribayeen oo dadka u dilayeen oo ay gobollada u kala qaybanayeen oo ummadda u kala qaybanayeen. Way isku xirnaayeen. Safiirka Gabra iyo Etoobiya iyo kan Imaaraadku waa isku xirnaayeen iyo kan Sacuudiga. Dhaqaalaha iyo fanka halkaas uga imaanaya. Etoobiyada Abiy Axmed waxa lagu haysta waxay tahay dimuqraadiyad iyo wanaag iyo xorriyatul qowl buu keenay. Waxa lagu haystaa waxay tahay maxaad Soomaaliya aan annaga saa noogu aan ugu shaqaysan jirnay aad noogu hoggaansami weyday? Maxaad Jabuuti aad nogala jirsatay? Maxaad Eritrea ula heshiisay? Maxaad Soomaaliya ula heshiisay? Ayaa lagu haystaa. Wax kale oo ninkaa lagu haysto ma jiraan. Dhammaan marka caawa Carabtii way jabtay, fashilka Jabuuti bay isku dayday, way ku fashilantay. Etoobiya isku dayday, way ku fashilantay. Soomaaliya waa laga soo cayrshay. Shucuubta Afrikaanka ee Geeska Afrika dhammaanteen waxaa ina wada quseeyo oo inoo wada dan ah nabad inaan ku wada noolaano. Nabad inaan ku wada noolaanaa ayaa ummadda Geeska Afrika oo dhan noo wada wanaagsan. Hal dal oo Geeska Afrika ah nabadda diidan waa Kenya. Nabadda waxa diidan waa Kenya, cid kale oo diidan ma jiraan. Marka waxaan aad ula yaabanahay oon aad mar walba ula yaabaa oo aan dadka nooca caqliyadda noocaas ay ku jirto aan la yaabaa, war brofesorku caqli ma laha, war siyaasiga wasiir hore caqli ma lahan, war dalka lexjeclo uma hayaan. Hadalka ay ku hadlayaan gumaystii ina saleexayna kuma hadlayso. Hadday hadlaan Ilaahu naga aamusi baa ku qabanayso. Bal Ilahay baan idinku dhaariya, caawa waan soo sheergaraynay beejka runta, beejkana wuu soo sheergarayay. Bal ninkaa brofesorka jaamacadda dhigo ee dheer ee hadlaya, bal hadalkiisa dhegaysta caawa. Bal hadalka Cabdiraxmaanna dhegaysta, hadalka Shariifna dhegaysta, hadalka Xasanna dhegaysta, hadalka Cabdiwelina dhegaysta. Bal ummadda Soomaaliya intaa xisaabtantaan inaad mar walba adu qof aad u shaqayso wax macnaha ma keenaysee. Waxaa ina wada deeqo dalkoo nabad ah, dhammaanteen waa ka wada dhargeynaa, nabaddiisaa ina deeqdo. War waxaan nahay dad isdagaalay, burburay, dhibtooday, waxaan ku faa'idna male. Marka waxaa dagaalkii hogaamiye kooxeedyada caawa inooga daran kooxa maafiya oo madhargayaal ah oo qabiil walba leh oo isku xidhan oo kudlad ah oo maafiya ah oo ayaga jeebkooda iyo firi. 4 sano, 5 sano xukumaya Puntland Cabdiweli, 5 sano ayuu Puntland xukumayay. Aag dhan buu Nairobi ka xirtay u dhistay. Puntlandna waxaa ka jira waad arkaysaan gaajada ka jirta. Qaar baan caawa dabka u shintayn, waddo ma lahan, wax kale oo ay leedahay ma lahan. Aakhira soo loo qabsan maayo. Soo daalim khaa'in oo xoolihii dadka dhacay maaha. Soo daalim xoolihii dadka dhacay maaha. Miyuusan ku dhimanayn oo si xun ugu dhimanayn? Caawa Nairobi hadduu xitaa lacagtaa uu dhacay oo caawa Garawe moolkaa ka dhisi lahaa, dad reer Puntland ahaa shaqo ka heli lahaa. Hadduu Boosaaso ka dhisi lahaa, reer Puntland baa shaqa, hadduu Xamar ka dhisi lahaa hoteeladaas, dad badan baa shaqo ka heli lahaa. Horta waa inaad adigu aad mar walbaba dulmana lagu shaqaysanaya aadan noqon baa la rabaa. Inaad fikirtaa la rabaa. Caawa waa Cabdiweli madaxweyne noqday, waa in adeerka ra'iisul wasaare soo ahaa, madaxweyne Puntland buu noqday. Lacagta Imaaraadka badda ku gatay oo badda adigu aa lahayd oo Ilaahay ku siiyey inta qaatay, dadkii oo baahan oo Baydhabo, Boosaaso dadku gaajo u dhimanayaan oo waddo ka xiran tahay oon amni haysan oo wixii intuu caddaystayba mool weyn kaga dhistay Nairobi.
Xasan sidoo kale, Shariif sidoo kale. Maxay waxaan yaacayoo dhan marka madilaalaan mar walbaba qabiil ku taageerayna oon daba taagnaanayna? Dadkan caawa baaba'ay ee adduunka meel walbaba jooga, dunida daafaheeda kala jooga, ee baaba'san, ee Soomaaliya badaha ku dhammaanayo, ee magafuhu haysto, ee gudaha ku dhibaataysan, ee waddooyinku ku xiran yihiin, hooyooyinka isku umulayo, dadkan baaba'aya ee qaraxa ku dhimanayso, uma baahna in mustaqbal loo sameeyo, la jaheeyo oo waxaan laga dursaa. Ma Ilaahay baa kala ballamay? Waxaan ku timid dadaal xumo annaga ina haysta shacbiga xaggiisa. War shacbiga, awoodda dalkaa tihiin, awoodda dalka ayaa tihiin. Dowladnimadu Soomaalidu waxay tiraa abtirsiimo la sheegay wacilnimay shabahdaa. Inaan maanta dhan ree hebel baan ahay, ree hebel baan ahay, waxba macna ama keenayso. Waxaa ka wanaagsan qaran Soomaaliyeed oon wada leenahay. Waynu dagaalanay, waa iskala xirnay, ninba tuulo difaac ka xirtay, waa la diriray. Maxaan ku soo kordhin? Maxaad caawa adigu faa'iido ku heshay? Wax macnaa ama kuma helin. Waxaa ka wanaagsan dalkoo laysu furo, dowlad ka dhalato. Waxaan qaxootiyo dalanbaabka ah xeryaha ku jira ee dhibaataysan ee aan qadayn karin oon quudan karin oo bilaa mustaqbalka, dadkan isku dhimanaya dalka dib loogu soo celiyo. Dagaalka aynu ku jirna waa kaa. Marmar baan taabanaa qabyaalaadka, waxaan u taabanayna waxay tahay waa ku saxaynaa, saxitaan wey. Waxaan dalka waa ku saxaynaa. Farmaajo hadduu inta lacag caawa jeebkiisa maana faragelin. Ninka wuxuu leeyahay Farmaajo markuu dalka imaanaya waxba muhaysan. Farmaajo caawa jeebkiisa maanan baaran. Haddii uu caawa Turkiga iyo Imaaraadka iyo maxay ahayd Kenya guryo ka dhisto, waxaan leenahay xoolihii dadkaa dhacday keen. Hadduusan laakiin waxba qaadan uu waxba uusan dalkan ka dhicin, maxaan ku haysanaa? Laakiin nimankan aathaartoodii iyo calaamadahoodii iyo goobihii oo fiidiyooya laga duubaa yaallo, guryahoodii fiidiyooya laga soo duubaa yaallo, state real estate-kii ay Turkiga ka dhisteen oo kirada u kiraysan baa yaallo. Waxaasoo dhan baa walaalayaal yaallo. Waxaan leenahay waxba hadalka isku daalin. Dalku doorashuu galaya, doorashada uu galayana waa doorasho shacbigu ay xildhibaanadooda soo dooranaya, axsaabta badan ah. Ay adinka waxaa la gudboon nimankan xisbiyada sheeganayo, waxaa la gudboon bal xisbigii shuruudihiisa soo buuxiya, xisbigii shuruudihiisa soo buuxiya, isa soo diyaariya. Dalku mataqaanaa extension ha la siiyo, waqti ha la siiyo, doorasho lagu soo diyaariyo. Adinku isa soo diyaariya, shuruudihii soo buuxiya, shahaadooyinka qaata, gobollada mataqaanaa taga oo xafiisyo ka furta, u diyaar garooba doorasho. Adinkaana weli doorasho u diyaar u ahayne, u diyaar garooba. Ka dhici maysa dalka doorasho dadban, doorasho tuu bahalkii ah ka dhici maysa. Anaa hadda idiin sheegay, waxba has wararin. Doorasho odayaal iyo saddex qof iyo afar qof ay soo doortaan mar damba ma dhacayso. Sharciga dalkan u hoggaansamaynaa. Hal intaa hala sameeyo. Haddaad intaa samayn waa kuu dhammaatay. Ee dhibaataysan ee haddana tuuggii daba taagan, soo dhibaato ma aha? Waa dhibaato. War waxaan caawa annaga ina haysto, waxay darajo ummadda dheer yihiin malaha, waxay adiga ku dheer yihiin malaha, waxay aniga dheer yihiin malaha. Dhammaan dalka waa wada leenahay, marti ugama nihin. Inaan runta u sheegno. War Cabdiraxmaan Cabdishakuuro, maxaa adiga macnihii titalka aad haysto nagu maamulaysa waa kee? War Xasano, maxaad nagu maamulaysaa? Maxaad saamilay siyaasad ku tahay? Wacalaykum salaam Shamsaab, kusoo dhawaashay. Hala sheergaray barnaamijka. Systemkaad haysato, bal adiga caawa adigii baa qaxootiyo dalkaaga ka soo cararay, wiilkaagana qaxootinimaad la rabtaa, wiilkaagana qaxooti soo qabsura Cabdi, telefonka saa u seexi, wiilkaagana qaxootinimaad la rabtaa, ku dhan lahayna qaxootinimaad la doonaysaa, adoo qabyaalad iyo dan nin leeyahay ilaalinaya, dan maslaxad nin leeyahay ilaalinaya. Maslaxad nin leeyahay lama ilaalin karo. War nimankan talada dalka hay intay joogeen waad aragtay waxay qabteen. Saa telefoonka u dhiganay oo sheergareeya barnaamijka oo dalkan lagu difaacayo oo difaac qaran u hala sheergareeyo, hala isgaarsiiyo oo Soomaalida fadhiga ka kacdo oo loobin sameeyo oo baraha bulshada soo gala oo dadka runta u sheega. Adigu reer hebel baa tahay, waa sax. Anigu reer hebel baana, waa sax. Taas dee cid laga baryay maaha, laakiin aynu u diyaar garowno inaynu doorasho galno. Telefoonka qof kasta oo muwaadin oo soo qabta raba, saas fiir, saan lama haya, saan baad ka dhigaysaa, saan baad ka dhigaysaa. Saan baad ka dhigaysaa. Langaab waxaa ah ninka dalka iyo dadkiisa Soomaaliyeed aan ku kalsoonayn. Langaab waxaa ah ninka aan ummadda Soomaaliyeed kalsooni ka qabin ee dowlado kale iyo dad kale kalsooni ka qabaa langaaba. Farmaajo dalka intuu yimid waxaysan madaxdii ka horreysa qaban buu qabtay. Moraliyan Iyo wax cad oo ummadda u qabtay inta waa yaallaan. Qofkii la isku dheerinaya oo imaanaya ha yimaado. Xasan Cali Khayre prime minister weeye, intuu qabtay ninkii qabtay dalka ha soo istaago, waxa intaasaan qabta ha yidhahdo. Yaan waxba laysku waxayn. Qof aadan gaari karin inaad caydo waxba ma wax macna ama keenaya. Marka dadkeenna waxaan u malaynaya waxba inta la iskaga shubtay oo wixii doona loo sheegay. Xasan baa.
Maxamed Caliyow, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Seed u aragtaa doorashadii?
Wallahi niyo xaqiiqda ka hadlaysaa. Alo.
Haa, ku soco.
Wax xaqiiq ah oo jiro oo mabdaca ka hadlaysaa niyahow, oo Soomaali wax badan ka og. Marka dadka waxaan la yaabanahay weli 2020-ka, qarnigii 21aad, qabiil Puntland ku taageera, qabiil Axmedow ku taageerayo, qabiil tuugu ku taageerayo, oo macnaha qabiil la garab taagan. Macnaha taasaana laga haystaa weli fahan adig. Maahane shacabka inta badan wax way fahansan yihiin.
Adigu nin Soomaaliya tahay.
Ya.
Nin Soomaaliya tahay, gobol baa ka soo jeedaa.
Ani Soomaaliya.
Xildhibaanada maanta waxa dhibaatadan haystaa waxay tahay madaxdii hore dalkan talada soo qabatay oo ku fashilantay, hadday ra'iisul wasaare ahaan lahaayeen iyo hadday madaxweyneyaal ahaan lahaayeen iyo hadday wasiirre ahaan lahaayeen. Kow, xildhibaanadii 4ta sano iyo 4ta sano soo fadhiyey oo degaanadii ay ka yimaadeen aan waxba ku soo kordhin, waxba u qaban, qaarkood la xasuuqay, la baabi'iyey, la kufsaday, roobab
weligiis maba teginbe, maba teginbo.
Ay dhibaato ku dhacday ayaa waxay rabaan in hadda iyo kow xildhibaanada lasoo dooran doono Dani iyo Axmed Madoobe ay soo magacaabaan. Marka annaga dan ma noo tahay shacbiga Soomaaliya haddaan nahay?
Horta madashaan la sheego sidee Soomaali ku jibi kartaa oo iskoor looga qaadi karaa sanadka sanadkan eh? Ya.
Madashii waa jabta, waa aasanta, taas waa aasanta ha.
Horta madashaan dhanka dibadda waa ka jabtay, Gabre iyo Etoobiya iyo wixii dabada ka wada hal amaaraadaa taagan. Amaaraadna xafiis kagama furna Soomaaliya maanta oo dadka maamulayo. Waa see ka tuugnimo halkaas iyo halkaasoo maraa lacag uu keenaa, ma garata?
Sax.
Laakiin waxaa loo baahan yahay Soomaali in gobol walba laga mudaharaado, dowladda la taageero, doorashada soo socota la taageero. Nin walba muwaadin waayo, qof iyo cod in lagu kala baxo maahane reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel mid walba meel ka qeylinayo. Siyaasi unbaa qeylinaya, nin shacab oo dowladda mucaaradsan maba jirabe.
Marka adigu xildhibaanada noocaasa doorashadii ay baarlama xilligan inta markii lasoo gaaro dowladdii hore oo kale waa laga gudbi jiray. Xildhibaanadii dadka matalayey afar nin ayaa Soomaaliya taladeeda lagu ururin jiray, kuwaasaa ka soo talin jiray dowladda la dhisay. Waxay hadda rabaan markii xilliga la gaaray in halkii laga yimid loo noqdo, halka ay dowladdan leedahay war sharciga ha loo hoggaansamo, war hay-adaha dastuuriga ah ee dalka ee shuruucda soo dejiyey ee baarlamanka yaanaan burburin oo aanan madal xaaraana aadin. Ayaguna waxay leeyihin waa in doorasho dalka baarlamanka la xiraa, shuruucda uu ansixinaya laga xiraa, albaabada la iskugu dhuftaa, Dani iyo Axmed Madoobe loo yeeraa, lagala tashtaa. Annaga marka shacbiga dan ma noo tahay waxa?
Marka sidee looga gudbi karaa waayo?
Waa ka gudubnay. Dad yar bay naga haystaan, dad yar bay naga haystaan nimankani waa lagu
Dadkan shacabka ay haystaan xoogay ku haysta. Fiir horta beesha caalamka wax ma aragta miya? Beesha caalamka iyada dowladda iyadoona camcaminin oo lagu soo dirin, dadkaani dadka ay xukumaan xoog iyo xaniyo ku haystaan. Facebook lagama hadli karo, wax laguma qori karo, xoriyad ma leh. Maxay ahayto dimuqraadinimo ayagaana ogoleen, gobolladoodaana ogoleen. Sidee dowladda ay ugu sugayaan inay dimuqraadinimo ku dhaqanto?
Waa runta
Horta su-aashaas ma la isweydiiye beesha caalamka?
Nin tuulo haysto oo dadka ku baabi'inayo oo dadka ku tarxiinayo oo baca madaxa u gelinayo.